Waxa soo socda iyo waxa dhacayba, maxay ahaydeen, waan la wadaagay. Tusaale ahaan, iminka waxay u dagaalamayaan oo iminka intan waynu aragnay diyaaradahan magaca laga masaxayey iyo xawaaladahan saaka shalayto galab la soo saaray. Maxay ahaydee, waxa ku xigi doono oo waxaba ka khatar badan oo aan halkan doonaya in dadka reer Somaliland nin uga diro, waayo dee macquul maaha waxba yaan dadka lala wadaagi oo marka, maxaa ahaydee, mindidu uurkaaga ku tagto dabeedna hadhow bulshada ha ogaato. Waxaa ku xiga furaha code of countryga Soomaaliya wixii laysku odhan jiray, waxaa gacanta ku haya Axmed Nuur Cali Jimcaale oo isagana in dhoweydba dagaal ay Villa Soomaaliya ku haysay, iyo nin la yidhaha Ina Qoraxay oo shirkaddii Telecom la odhan jiray kula ahaan jiray, marna Airlight la odhan jiray Boorama ku taallay kula ahaan jiray, maxay ahaydee, Somaliland, oo aan filaya imika inuu Canada degan yahay, ayaa Somali code of countryga wixii 252ga la odhan jiray gacanta ku haya. Kooxaha Villa Soomaaliya fadhiya waxay in dhoweydba dagaal kula jireen ama dagaal ugu jireen siday ula soo wareegaan code of countryga, maxay ahayd, wixii Soomaaliya laysku odhan jiray 252. Arrintaas Axmed Nuur Cali Jimcaale dagaal aad u fara badan ayaa lagula galay, waayo Dahabshiilkan iyo waxaan aynu inagu ka sheekaynayno waxaa loo arkaa cambuulo carab saaran. Cambuulo carab saaran reer koonfurku waxay yidhahdaan, anigu koonfur baabaan ku dhashay oo waan aqaanaa maxaa waxyaabaha ay uga jeedaan. Xabad digiroo bislaatay oo carabkaaga saaran dee goortaad liqi doonto anytime ama ay ilkahaaga iyo carabkaaga ku dhex burburi doonto. Laakiin ninka ay la dagaalamayeen ee, maxay ahaydee, ay waxaan ku haysteen wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Ina Qoraxay. Dagaalkiina weli waa socdaa, waxaanaad moodaa inay horumarra ka sameeyeen qoladan Villa Soomaaliya fadhida. Waxaa la doonayaa bangi ka mida bangiyada iminka dalkeenna aadka looga bumbuuniyo oo la yidhaha Premier Bank, waxaa intiisa badan iskale kooxda Villa Soomaaliya fadhida. Wuxuu baara la yahay oo uu branch ka tirsan yahay ama substation yahay bangi Kenya laga leeyahay, Kenya ka diiwaan gashay oo magac kale leh, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu ku joogaa Premier Bank. Si suuqa loogu xidho oo monopoly loogaga dhigo bangigaasi, halista ugu weyn ee Soomaaliya wuxuu ka dareemayaa Muqdisho ilaa iyo eriyada wuxuu ka dareemayaa oo uu suuqii ka haysta Hormuud. Ninka labaadna waa qoladan Dahabshiil. Si bangigaas loogu sameeyo suuq waa in labadan shirkadoodba dagaal lagu qaadaa. Maxaa dhacaya haddii kooxda Villa Soomaaliya ay gacanta ku dhigto code of countryga Soomaaliya wixii laysku odhan jiray? Waa suuragal bilaha soo socda inay, maxaa gacanta ku dhigaan oo ay la soo wareegaan. Waxaa dhacaya one day collapse inay ku sameeyaan wax allaale waxa dadka reer Somaliland haystaan ama gobolkay doonaan, sida Puntland, sida Jubbaland, sidii Farmaajo diyaaradaha ugu ciqaabayey Jubbaland berigaysayeen, sida imika diyaaradihii innaga inoo imanaya magaceena looga masaxay, sida diyaaradii ambulanska ahayd ee qaadaysay ninkii xanuunsanayey hawada looga celiyey. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inay damiyaan markay doonaan 25263 oo ah koodhka ay isticmaasho shirkadda Telesom, saadkana loo isticmaalo. Markay doonaan inay damiyaan area code, markay doonaan inay damiyaan 25265 oo ah koodhka nambarka ay isticmaasho shirkadda Dahabshiil area codeka. Taasi waxay keenaysaa sida dhacda marka shirkadaha yaryar ciladoobaan, ababka dadku wax isugu dirdiraan ee aynu ka aaminay lacagteennii kaashka ahayd iyo, maxay ahayd, aynu u dhiibanay. Waxay dhici doonta in dad badan oo shaqaysto oo 10,000 ama 20,000 ama 30,000 uu carruurtiisa bariiska ugala soo baxo inuu koob shaaha ka cabbi kari waayo, waayo sidii ku dhacday marka Itoobiya iyo TPLF isdileen gobolka Tigray. Markaa wuxuu yidhi caycay dhaaftee geeska qabo ayay Soomaalidu ku maamaadaa. Xukuumadda Somaliland ee maanta taagani waa mid aan filayo inay ka door biday wax kasta. Waxa weeyaan anaa jab la maagan. Dadka reer Somaliland halkan baaq dheer waxaan ugaga diraya: lacagtiina iyo shilimaadkiinu inay ku jiraan electronic money waxay riski ku tahay noloshiina, waxay riski ku tahay economigiina, waxay riski ku tahay inaad maalin qura aad fakhridaan.
Ma waxa halkaa istiraatiijiyadda waxa ku jirta 2030-ka waxaa iman doonta lacag la yidhaahdo East Africa Money oo waddamada East Africa la yidhaahdo ay samaysteen. Lacagtaas maxay Soomaaliya ugu biirtay East Africa waxa Community waxa la yidhaahdo? Soomaaliya ma haysato lacag deposit oo ay lacag ku soo daabacato, cidna aamini mayso, waynu isla ognahay taa. Waa waxa weeyaan waxaan la yidhahdo Brigate Rosse, Cassa di Brigate Rosso bay yidhahaan Talyaanigu, guri mafio. Balse waxay u galeen Somali Community lacagta 2030ga imanaysa East Africa Money in lagu soo shubo bangigan la yidhaahdo Premier Bank, lacagayowga dabeedna la xidho oo la xanibo, dabeedna Premier Bank lagu xawilo.
Aad u Aad u dhegeysta ninkanaa sheekadiiba hayee, ku soco.
Dabadeedna marka Lacagayowga dabeedna Premier Bank lagu xawilo, dabeedna markay dadku isla buuqaan dhammaantood, maxay ahaydee, dabadeedna la yidhahdo cashuurtiina waa laydinka goostay, lacagayowgiina hore cashuur uma cashuurayn, wixii kalena waxaad ku qaadanaysaan cash East Africa Money, iyagoo doonaya lacagta East Africa Community soo samaynayso oo aanay share ku darsan inay kula dhuuqaan lacagayowga dadka Soomaalida ah, ama Somaliland ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaane, dollarka ee hard currency-gaana lagu dhaco oo lagu sameeyo, maxay ahaydee, laba dhicitaan oo ah marna la sarrifo oo East Africa Money loo bedelo, marna la cashuuro. Caloosheenna inaynu ceedhin u qarinno maaha. Xukuumadda Somaliland dadka maanta ina hogaaminayaana ma aha kuwii inaga saari lahaa halkan aynu joogno. Kuwa mucaaradka ahina waa kadaalik, oo ma aha kuwa dhaamo oo aan leeyahay waa kuwa dhaamo khayr soo wada. Somaliland waxay u baahan tahay National Reform Conference, shir lagu badbaadinayo oo elite-ka dalkani isugu imanayaan, oo maxay ahayday dalkan reform loogu samaynayo, oo dalkan wax laysku weydiinayo, oo dagaalka laynagu soo qaaday wejiga uu yeelanayo, maxay ahayday, aynu ku go'aansanayno. Arrinta diyaaradaha timi, arrinta diyaaradaha hal mid baynu ku xallin karaa. Wuxuu yidhi sida diirta xagatoo dadnimada radisa, dib maxaa u dhigateen duniduba ma maanta dabcunaanu idin nidhi, Hadraawi baa yidhi. Waxa weeyaan waxay ku xallismi kartaa inagoo isku tagna oo corruptionka la joojiyo, oo saddex diyaaradood oo diyaaraduhu suuqa yaalaana aynu soo iibsano, midna Dubay inagu xidho, midna Ethiopia Airline inagu xidho, aynu Somali, midna Addis Ababa inagu xidho, aynu Somaliland Airline ku qorro, oo aanay ekawana inagu maamulin, ganaax baanu ka baqaynaana aanay odhan, magaceenna iyo calankeenana lagu shaqlo. Waa gobonnimadeenna. Waxaynu ka door bidnay in ninku gaari fiidho marka leewarka la qabanayo, maxay ahda, 10 litro shidaala liqaya aynu kaxaysano. Waxaynu ka door bidnay inaynu caloosheenna ceedhin u qarino 25,000 civil service aynu qaadano, 25,000 oo shaqaalo suuqyada fadhiya, maqaaxyaha, oo inay shaqaystaanna loo diiday, oo laba laba boqol oo dollar qaata, oo la yidhi, maxay ahda, halkaa bariiska, maxay ahda, ka qaata. Somaliland ma qaadi karto 25,000 oo shaqaale ah oo aan waxba qabanin. Ugu badnaan shaqaalaha aynu u baahanay waxa weeyaan waa 8,000, 7,000. Waxaan kale oo dhani waa iga geeyo oo nin suldaan wado iyo nin wasiir wado oo loo samaynayo wax. Qofkaasina 200 oo qof, $200 iyo $150 nololna u noqon mayso, dalkana damage bay ku tahay. Waxyaabaha markaa aynu u baahanay waxa weeyaan in lacag, in la dhimo shaqaalaha, in la dhimo wasaaradaha, in maxaa ahayd national reformkaas ay wax badani ka soo baxaan, oo tallaabooyinkan aan sheegaya, dhimista shaqaalaha, dhimista wasaaradaha, waxaan oo dhan. Somaliland guntigiitis bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay isticmaalaysaa last bullet, xabaddii u dambeysay. Marka last bullet lagu isticmaalayo ee aad ogtahay ninka kula dagaalamaya xabad qorigiisa in xabad keliya ku jirto, waxaa loo baahan yahay xigmaddaadu inay ku siiso sidaad ninkaa xabadda keliya haysta aad isaga badbaadin lahayd, dabeedna aad qoriga uga qaadi lahayd, dabeedna aad gacantaada iskaga celin lahayd. 48 saacadood bay taalay warqaddii diyaaradaha lagu lahaa magaca Somaliland ka saara. 48-kaa saacadood waa laga jawaabi waayey. Xigmad darrida xukuumadda Somaliland, iyadoo airportada iyo hawada dagaal ka jiro, madaxweynaheenna maanta jooga waa ta siisay inuu meesha ka saaro wasaaraddii civil aviation. Yacni Meel dagaalba ka socdo farana haddaad ciidanka ka soo qaado, wixii doonaa kaaga, yacni cadowgii aad ishayseen inuu soo si yar u soo baaskareeyo. Yani waa wax mustaxiil oo aynu garan karno. Waxaynu garan karnaa waxa lagu meesha lagu magacaabay hay'adda Somaliland Civil Aviationka, dhalinyarada joogta capacitygoodu mid Hargeysa dhaafiyo, mid maxaa dunidu sida u shaqaysa yaqaana iyo mid international sida loola macaamilo yaqaana kuma jiro. Waana canaanka yaab. Marka waxa weeyaan Somaliland sidaanay ku socoto. Wuxuu yidhi wallaahi maxaa wallaahi inaan tabtii aan aqaanay tan iga saarayn. Somaliland kuma soconayso maxay ahaydeen in marba nabarka lagu dhifanayo dabeedna la yidhaahdo maya maya cidlahayna moodaani, maxay ahday, iska aamusa cidlahayna moodaani. Waxa la yidhi bahalkan libaaxa la yidhahdaa markay yeydu ku farabadato isnasakha oo seexda si ay u moodaan inuu dhintay, laakiin taasi ma shaqaynayso. Soomaaliya xabaddii u dambeysay bay isticmaalaysaa. Waa baybarkaa yaree legitimatiga ah aynu 1960kii sida khaldan aynu gacanta ugu gelinay ee aynu inagu lugteenna shalowga ku doonanay bay isticmaalaysaa. Marka haddaba sidaynu taa uga sarfayfno waa inaynu dib ugu noqonnaa. Waa inaan la odhanin qofka soo hela linkageka ama xogta ama sirta soo socota iyo weerarada inagu soo wajahaan aan lagu odhan maya cidlahayna moodaane aamu. Waa in bulshada waa inaynu qiimaynaa, daraasaad la sameeyaa, halkee baa laynaga soo geli karaa, sidaynu isaga gufayn karnaa, alternative maxaynu heli karnaa, maxaa sidaa, maxaa sidaa, maxaa sidaa. Waa inay jirtaa istiraatiijiyad isdaba taalla. Ma aha dowladnimadu sida aynu u naqaano hebel xafiis la fadhiisiiyo oo suudh soo xidha oo dabeedna intuu suudh soo xidho dabeedna gaadhay lagu qaado sacaadatul wasiir la yidhaho ama sacaadatu agaasima, sacaadatu wasiir ku-xigeen ama xildhibaan la yidhaho. Maaha dowladnimadu qaabka Somaliland ay u jirto. Absolutely wax aynu dowlad ku tilmaami karna maaha. Anoo 17 sano dalka ka maqnaa baan beri dhawey tegey, sanadkii hore dhammaadkiisii iyo sanadkan horraantiisii ayaan tegey. Yacni wax allaale wax iska bedelay, guri nin dhistay waad arki ama meherad nin dhistay iyo meelaad guri ku ogeed oo la dumiyey oo dabaqa laga taagay, laakiin public institutionska wax ku soo kordhay wax ka dhaca mooyaane ma jirto. Waxaan soo hormaray wasaaraddeena gaashaandhigga oo halkaa howlaha guud iyo ku hor taalla ku taalla iyo warshadda korontada ee Hargeysa. Deedna nin baa gaariga ila saaraa mise war wasaaraddii gaashaandhigga sowtii laygu yidhi waa la dhisay berigii aan dalka ka maqnaa aan miidiyaha ka arkayey, waa maxay sideedii hore? Waa guri yaroo aad moodo in nin ugu talagalay maxaa dahay inuu afar ciyaal uu dhalay iyo xaaskiisa kula noolaado. Waa wasaaraddii gaashaandhigga. Dabeedna markaasuu dee sidanaa loo dhiso kaasoo waxaynu ognahay ama aanu ognahay dadka maaragtay dee wax ogaya sirri daaliga in $11 milyan dowladda maxaa dahay Britain inagu caawisay oo inagu ku maalgelisay oo inagu siisay inaynu wasaarad gaashaandhig oo macnale ku dhisano. Guriga aan meesha ku soo arkayna isaga iyo dhulkiisaba haddii la isu geeyo 300,000 kuma dhisna, kuma fadhiyo. 10 gaari ama 20 gaari geedhkiisa ma qaadan ama baarkinkiisa. Yacni waad naxaysaa. Ictiraaf baynu doonaynaa, dunidaynu doonaynaa inaan wax ka iibino. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu waxaa laga dhisay halkan kaalintan ilma aadan shiine ku yaalaan ee goolada guriga Siilaanyo marka lagu socdo hormarta baarkin male. Waxaad moodaa guri nin xaaskiisa iyo laba ciyaalo ugu talagalay. Yacni sidaynu ku doonaynaa reer Somalilandow halkan aynu joognaay, sidaynu ku doonaynaa inay dunida aynu maxaa ahday dowladnimo u sheegano aynu kaga dhaadhicino? Madaarkeenna Hargeysa 17 milyan baa madaarada Hargeysa iyo Berbere laynagu siiyo, Kuwait inagu siisa. Markaad Hargeysa aan ka degay wax reen weygeen waa mid subxaan Allah. Inaanu saaxiib nahay baa ayaa oday Ingiriis ay wada socdeen baa ku yidhi, "Waryaa, maxaad ugu qorteen?" buu yidhi, "kan international airport maad Hargeysa airport un iskaga qortaan?" Waa yacni waa wax laga naxo. 17 milyanna waynu ku qaadan. Airportka Harare Airport oo airportada Africa ugu waaweyn ama ugu terminalada quruxda badan 5 milyan baa lagu dhisay Harare Airport. Innagana 17 milyan ayaan meel lagaga warramo lahay. Marka yacni waxaan kugu idhi Somaliland sida ay u socoto, sida loo wado, Nin waliba wuxuu doonayaa inuu lacag ka sameeyo. Dowladnimadii waxaynu ka dhiganay waxaynu carruur ku biilino. Wax badan oo aan ogahay haddaan halka ka sheego, cadowgeennuna wuu ka faa'iidaysanayaa oo waa linkagekeenii oo bannaanka u baxay. Maxay ahaydeen, innagana intayna halkan joogta caloolxumaa inoo siyaadaysa. Halkaa ma doonayo inaan u dhaafo. Waxaan mar labaad ugu celinaya, aan qaylo dheer u diraya shacabka reer Somaliland ee dalkii ku sugan: lacagtiinnu intay ku jirto electronic moneyga danabaysan, ama Saad ha noqoto ama eDahab ha noqoto, Somaliland any minute waxa ku dhici kara in lagu sameeyo economic collapse, maalin uga dhigan yoomal qiyaamo dhaqaale oo lacagtooda, maxay ahaydee, ay shaah ku cabbi kari waayeen. Dagaalka Soomaaliya iyo innaga inaga dhexeeya wuxuu ahaanayaa joogto ilaa iyo laxdada u dambaysa. Anigu 109 qodob baan xukuumadda Somaliland xalay la wadaagay. Waxyaabo badan baan kaga hadlay oo aanan halka kusoo koobi karin, laakiin shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa.
Sagaalka qodob maxaa ugu muhiimsanaa? Maxaa ka mid ahaa?
Sagaalka qodob, Siciidow, way maxay ahde, way badnaayeen, laakiin halkan ma doonayo inaan ka sheego. Markaa waxayna annaga ka go'aan gaadhayna, marka iyagaynu u daynaynaa, waqti baynu siinaynaa. Maxay ahde, reer Somaliland waxaan leeyahay kala baxa electronic moneyga lacagtiina.
Maya, wax kastaba inaynu halkana ka sheegno maaha.
Saad iyo eDahab.
Muxuu ahaa, Cabdiqaniyow, waa lagu jiraa meeshan, laakiin dee wixii tala guuda iyo wixii maaragtay u baahan dadka la gaadhsiiyo waa fiican tahay. Maygana inoo qaybiya, insha Allahu tacaala.
Way. Saad iyo eDahab, electronic moneyga lacagtiina ku jirta, reer Somalilandow, kala baxa. Ku tusaale qaata markay isku dhaceen xukuumadda Etoobiya iyo gobolka Tigray. Dadkii deegaankaa deganaa markii dowladda Etoobiya ka damisay area codekii, waxa qof shilin la soo baxa waa la waayey.
War waan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta halkan fadhida waan salaamayaa. Qodobo wanaagsan baa ayaa la taabtay oo runtii xataa aniga dee fikirkayga iga guuxayay. Waxaan doonayaa un inaan aniguna dhowr qodob oo kalena yara taabto, qaar waaba la sheegay. Horta in Cabdille Xasan baa waxaa laga hayay in layga baxay waxaad ku aragtaa buu yidhi, yam yam iyo qadaadweyn ayaa layga taaglayay. Horta Somaliland in ay daciiftay waxaad ku garataa waa la isugu soo keen qayshaday. Taasina waxay kutusaysaa runtii in Somaliland ay dee daciiftay oo laga arkay, isheedaa laga arkay. Anu waxaan doonaya mushkiladaha inaan dhowr u qaybiyo. Mushkiladaha jira, xalkuna waa maxay? Haddaynu si doonayno inaynu cilmiyan u gallo, mushkiladaha jira waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah mushkiladaha jira, waynu ognahayoo dagaal baa ka dhacay Sool. Ciidankeenii halkaa dhaawac weyn baa ka soo gaadhay. Ciidankeenu soo dhisanay 30 sannadood iyo ka badan. Somaliland awooddii military iyo haykalkii ciidan iyo haybaddii halkaa dhaawac baa ka gaadhay. Waa Somaliland aan lagu soo saqashaami jirin de, waa lagugu soo dhiiranaya marka dhirbaaxadaasoo kale kugu dhacdo ee aad ka falcelin weydo, ee aad tala ka qaadan weydo, ee aad haddii midkeeda leeyahay dee aad ridda facal ka qaadan weydi, waa lagu soo dhiiranaya. Ilaa imika wax tala ah oo laga yeeshay, madaxweynuhu markii arrintaas ay dhacday, inaad dib u xasuustaan mooyaane, hadalkii uu hadlay wuxuu ku daray oo yidhi guddi baanu u saaray arrintaana, wixii ka soo baxo waan dila socodsiinayna. Not only in laga aamusay oo sanad laga joogo imika, commandkii ciidanka weli waa sidiisii. Adduunyadana maarag ciidan dhaawac soo gaadho, sababtu doonaba ha yeeshee, oo the same command ay haddana ciidanka hor taagan yihiin.
Xataa confidenceki ciidanka dee wax allaale waxaad ku kordhinaysaa ma jirto haddaad the same aad commanderska aad u dayso. Marka taasi waa mid oo halkaa dee threat weyn baa inagu soo wajahan. Waynu aragnay siyaasaddii MOU-dii iyo intii ku horeysay MOU-daba khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay wasaaraddeena arrimaha dibadda. Marba waraan jirin ayaa la sheegayaa. Iyaga laftoodii xataa credibilitygoodii ayaa waxa weyne dhaawac gaadhay, oo de markay wax soo saaraan inay waxaana la samaynayaa oo sidana dhacayso, ictiraafkii baa dhacayo, haddana wixii ay suuro geli weydo, de xataa credibilityga hoos u dhacaya. Adduunyadana dadku credibilitygu waa qeyb weyn bay ka qaataan siyaasadda dadka iyo jihaynta dadka. Dee waxa weeye qof caadiya ayaa haddii uu laba goor intuu ballan kugu qaado ku lacag baan ku siinayaa kaaga baxo, waa qof caadiya, ayaad credibilitygiisa question mark saaraysa mise waaba dowlad? Marka halkaa lafteeda waxa weeye wixii dadka loo sheegayay waxaan jirin bay noqdeen. Dee dagaalka Etoobiya ka gashana waynu ognay. Dagaalkaa hore waxaa la dagaalka Soomaaliya ka gashana waynu ognay. Dagaalkaa hore involved bay ahaayeen oo isaga sheekeen dagaalkii Soomaaliya halkii kaga jireen. Kan dambe ee MOU-dana dagaalka halka ka galeen waynu ognahay. Waa laynagu soo dhiiraday again, mar labaad baa laynagu soo dhiiraday. Kii ciidanka iyo kii kale siyaasadda waa laynagu soo dhiiraday. Kii dhaqaalaha markaa ku xiga hadday waa sequential. Waxa weeye ciidankii, siyaasaddii, dhaqaalihii, waa bricskii dowladdu ay dee ka koobnayd oo dhan ba la doonayaa in wax la yeeleeyo. Marka ciidankaagii wax lala yeeleeyo, siyaasaddii wax lagaa yeelayo iyo credibilitygaagii oo cid waxba kaa hansal kaa qaadi weydo, iyo marka dhaqaalahaagii lagu soo farageliyo. Imika oo marafraadkiina shacabkeenii baa loo soo dhigtay oo lasoo dhex dhigay in miina lagu soo tuuro, lasoo dhex dhigay, biinkii laga saaray. Markaasaa qaar inaga mida oo xukuumaddeenii ka mida oo dowladdeenii ka midii ay hadalladii la orodayaan. Yani how preposterous the situation is waxaa ku tusaysa war ninkan maantaba waraaqaa soo saaraya iyo shalayba eele diyaaradihii yay magaca isticmaalin ayaa the same person ayaa soo saaray hadal, markaasaad hadalkiisii rumaysanaysa. How ridiculous! Yani waxa weeye waa ku tusaysaa dadka meesha inoo jooga iyo wasiirada lackeyiska, cluelesska ah iyo yani meesha siday u maxaan ku rahday dadka meesha jooga ay yihiin. Marka taasna waxa weeye ti shacabka la dhex dhigaya, dabeedna dad baa la wareegayo, la meereysanayo oo leh wadani baa caynkani, waddan caynkan. Waar wadani dowladda uu doonayo inuu madax ka noqdo, dee Somaliland buu doonayo madax ka noqdo. Dal aan Soomaali ahayn haddii mid kale xisbi uma aha. Somaliland buu doonayo madax ka noqdo, Somaliland buu doonayo hogaamiyo, Somaliland buu doonaya inuu wadajirka shacabka soo celiyo iyo credibilitkii dowladnimada iyo haykalkii iyo haybadda lahayn soo celiyo. Dowlad meel kale oo uu wax u raba inuu bedelo oo talada uu maamulaa ma jirto, waa Somaliland bood. Marka dadkeenuna ma aha exactly pointka Cigaal baa sheegay. War dee walaa Ciro walaa Xirsi walaa Muuse cid bedeli kartaa ummaddan masiirkooda iyo waxay goosteen wax ka bedeli kartaa ma jirto. Marka shaksi duridda caynkaasi waa kaadh hore loo xoqday unbaa lagu soo celinaya because they so desperate, wax kale la yimaadaan ma hayaan. Maanta waa maalintii markaa aan u soo noqday. Marka war waxaa soo dhacdoonaya jira, xalku haddaba waa maxay? Number one, xalku waa unity. War innaga oo axsaaba, axsaabtana waxaynu u furannay inaynu qabiilka kaga baxno. Constitutionku saddex xisbi buu noo ogoliyey, waa UCID iyo Wadani iyo Kulmiye. Saddexdaa xisbi baynu kala raacaynaa. Innagoo saddexdaa xisbi ee kala raacayna ayaynu tii guud ee dalka loo baahan yahay inuu ka midaysanaano oo ay taradka inagaga weyni ee inagaga soo socdaa aynu inagu isku duban ka hortagno. Maxaa markaa loo baahan yahay? In la sameeyo task force, sidaa ragga hore sheegeen maantoo kale, in la sameeyo dad aqoon-yahana, hoggaan dhaqameed, siyaasiyiin, in la isu tago horta shir in la qabto, in la isu tago team la yidhaahdo oo maxaan ku rahday dad dee task force oo markaa inoo sheega oo iyagu soo dersa War bal khatartu xaggee nagaga socotaa? Khataruhu waa noocma? Iyo sideenu uga baxna markaa khataraha? Oo marka inoo soo odorosto, inoo soo jaangoysa tallaabadii aynu qaadi lahayn, inana fahamsiisa khataraha iyo intay yihiin. Midna waan idiin sheegaya: dowladda Soomaaliya waxay isticmaalaysaa China formula. Chinuhu Taiwan ayay meel walba ka soo xidheen. Waxa weeyaan the same formula ayaa laynagu isticmaalaya oo la doonaya in meel walba laynaga soo xidho. Exactly, waa waxa weeyaan they have taken a leaf from Chinese formulada ayay ka qaateen, oo markaa ah inay meel walba albaab kasta inaga soo xidhaan. Now inagu waynu threat ku diyaar garoono. Markaa ma aha wax sheeko ah, waa threat dhaba. Dhaqaalaheeni baa ku xidhan oo investmentkii cidi invest waddankaaga invest garayn mayso, warshado iyo haddii midkeli wax kaloo laga sameyn ma jiraan. Mid foreign direct investmentna ma imanayo, kuwii dadkii internally doonaya invest gareeyaanna ma invest garaynayaan. Taasi maxay keenaysaa markaa? Burbur dhaqaale inoo keenaysaa innaga. Marka waxa weeye, haddaynu siyaasad ahaana sidan dee isugu meeraysano oo aynaan jiha lahayn aynu u jeesano, waxa weeyaan iyo again iyadana impact kale nagu yeelanaysaa negative, oo dadkeenii bay dee inward looking noqonayo. Innagii baa markaa implosion baa dhexdeena ka dhacaya, marka innaga hoosta iska qabsanayna. Marka waxa weeye midna waa inaynu fahanno. Soomaaliya Shakespeare baa laga hayay iyo waxaa ku jirtay playwrightska mid ka mid ahayd confusing foreign fights ayuu yidhi, giddy minds waxa la yidhaha buu sameeyey, ereygaasuu isticmaalay. Wuxuu yidhi "confusing giddy minds with foreign fights". Macnaha wuxuu ujeeday kingu marka boqorku ujeeday, wuxuu yidhi threatkii boqortooyada gudaheeda si uu uga qaado ayuu ku jeediyey meel kale iyo Faransiiska iyo meelo kale laynaga soo ataagaya. Taa micnaheedu waa maxay? Soomaaliya threatkan gudaheeda ka socda waa inay hesho meel ay ku jeediso dadkeeda, ku jeediso oo ay markaa inagu ka mid nahay, inagu ugu horeyno iyo Etoobiya iyo magaranaysa caynka. Marka waxa weeye waa inaad, you have to be smart, waa inaad la timaada xal. Hadday iyagu taa u arkeen, inaguna waynu smart noqonaa oo aynu dee form inaguna formula aynu leena isticmaalnaa. Marka waxa weeye taasina waa qodob muhiima, task forceka in la sameeyo, waana la taabtay. Ciidankeenii in la organize gareeyo, ciidankeenii iyo commandkii wuxuu dhan in la hagaajiyo oo la hufo, siyaasaddii in wax laga qabto. Taas la qabanaya waa maxay? Waa doorashadii oo aan shaki gelin, doorashadii oo la jeesto. Doorashadu waa tamidaynaysa dadkeena. Doorashadu waxa weeyaan ta aynu u aragnay inay maanta xal tahay. Waa lagu keelay bayri waaye. Muxuu yidhi ninkii la sheegay? Yidhi cadana tegayo salaada in la tukado lagu kala bayri waaye. Doorashadu inay xal tahay waa lagu kala bayri waaye. Marka doorashadiina in la qabto, wixii carqaladeynaya in la joojiyo, hadallada aan wanaagsanayn ee kuwa maanta lagu hadlayo kalaa ee ay Buuni iyo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dadkaasi ka hadlayeen ee aan wanaagsanayn, ee haddana berito hadduu doono oo ay qaar kale ku hadli doonaan, waxaana in la joojiyo. Waa threat weyn baa inagu soo socda, waynu aragnaa. Arrintuna hadday halkaa gasho dhaqaalaha, waxa weeyaan dee lasbixin maayo. Mar haddii ay dhaqaalaheenii iyo nolosheenii soo gasho, waxba lagulama hadhin markaa. Marka anigu waxaan arkaa in shacabkan la kala qaybinayo la joojiyo, inay laxnigan iyo waxaan dadka la dhex marinayo laga saaro, inaynu noqono Somaliland, inaynu wada ilaashano. War Somaliland waa aya ninka maanta Somaliland baan anugu yahay Somaliland iga jecel. Waddankaygu inuu hagaago waan jecelahay, inuu waddankaygu sharaf yeesho waan jecelahay, waddankaygu inuu dimuqraadiyad yeesho waan jecelahay, waddankaygu inuu hadba dhaqaalihiisu kaco waan jecelahay. Waa inaynu markaa waa mar qof walba oo muwaadin oo Somaliland darba saasuu jecel yahay. Haddii markaa lagu kala duwan yahay xaggee loo maraa iyo dariiqii loo mareeyey, taas another matter. Laakiin waxaanu ka waxa weeye in principle, war dalkan baynu u dhalanay, meel kale ma lihin. Waa inaynu ilaashano dalkan kanay ku duugayin awooyaasheenii iyo meeshaynu ka nimi. Waxa weeye madaxweynuhu maanta dhawood Maydh tagaa baan jeclaan lahaa iyo halkii laga soo jeeday. Yani waxa weeye hadda Maydh maaha Isaaqoo keliya ka soo jeeda. Maydh waa lagu soo Ciisaa ku aasan, Samaroon baa ku aasan, dadku xaggaasaa laga wada yimi, ilaa Daarood baa ku aasan eriyada bariga. Marka dadku xaggeenu ka nimi waa halkaa. Waxa weeye markaa in runtii aynu inagu dib isugu noqonno oo aynu ka wada hadallo: war maxaa inoo xalayaynaan isu muuqanine, inagu maxaa inoo xala, sidaynu dalkeena iyo dadkeenu ku badbaadinaa? Waan ku dheeraaday. Qodobadaasaan u arkaa halkii Taiwan unbaa layna marinaya haddaynaan laakiin Taiwan maxay sidee iyadu markaa ay dee odhan mayno guulaysatay, laakiin sideebay ay u survived? The formula that Taiwan survived Waxa weeye waxay noqotay inay iyadu gudaheedii dhisato, democracygeedii inay dhisato, inay industrygeedii iyo waxeedii dhisato, oo innovationkii waxay bay xoojisay, inay maxaan ku rahday tacliinteedii iyo aqoonteedii bay dhistay, caafimaadkeedii bay dhistay, dadkeeda noloshoodii iyo standard of livingkii dadkoodii, quality of lifekii dadkooda kor u qaada. Marka waxa weeye inagu waa inaynu hore markeena gudaheena aynu ka shaqayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waan idiin dhiibay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan umalaynaya akhyaar badan baa gacmuhu taagan yihiin. I'm not really quite sure in which order.
Muslim baa ugu horreeyey.
Lario waa lay maqlaa soo ma?
Si wanaagsan, Muslim.
Way dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Waxaa idinku salaamayaa waa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta golahan waa bogaadinayaa uu soo furay walaalkan Cabdirasaaq. Runtii dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin golayaal waxa weeyaan noocan oo kale ah ama space noocan oo kale ah ay ku wada galaan national waxa weeyaan debate, oo ay arrimihii localka waxa weeyaan ay ka koraan oo ilbaxnimo muujiyaan. So marka Aadam wax badan buu taataabtay, runtii waa nimaan aad u ixtiraamo oo ku bogaadinayaa intaa uu inoo sheegay. Inagana dee Alla subxaana watacaala ha inaga dhigo kuwii wax ku qaata. Intaas kadib waxaan usoo galay inaan kelmaddeeda idhaa. Runtii waqti waxaanu ku jirnaa xasaasiya, marxalad kala guur, dalku waxa weeyaan doorashuu gelayaa. Sidoo kale de waxaa aad u soo xarka goostay dadyoogii waxa weeyaan ka soo horjeeday qarannimada Somaliland oo ay ugu horeeyaan maamulka taagta daran ee Federal State of Somalia, iyagoo siyaabo kala duwan waxa weeyaan runtii isticmaalaya. Waxaan is leeyahay arrintaa waxa u fudaydinaya ama u facilitate garaynaya. Horta qodob waxa weeyaan markaynu xaqiiqada waxa weeyaan ka wada hadalno, dhoohanaanta waxa weeyaan hogaamiyayaasheena, hadday noqoto xukuumadda, qolyaha waxa weeyaan sectionada kala duwan harka ka ah, ama wasiirada ha noqdaan, ama waxa weeyaan xilal kala duwan ee agaasimku waxa weeyaan ka mid yahay ha noqdaan intaba, iyo maareeyayaasha. Qodobka kale waxa weeye integrationkii. Runtii qodobkaasoo in badan Somaliland dariska dee aragtida dheer ay isweydiinayeen. Qodobadii ka mid ahaa 2012-kii dialogyadii waxa weeye la wada galay, xukuumaddii waqtigaa ay waxa weeyaan saxeexday, oo ahaa isdhexgal, oo runtii u baahnaa in la macneeyo isdhexgal maxaa laga wadaa. Waayo before 20 waxa weeye 12 dee dadku waxa weeye way isdhex joogeen, oo xataa Soomaaliya kuwii kasoo qaxayay dee Ethiopianka waxa weye soo barakiciyeen 2006 7, Somaliland gudaheega iyo deegaamadeedu way joogeen, laakiin oo dee ganacsigii waxa weeyaan wuu jiray, dadkoodu way joogeen, laakiin isdhexgal waxa waqtigaa laga waday dee waa taa aynu isleenahay maanta. Anu markaan qiimeeyo midhaheygii waynu haynaa, oo waxa ka mida waxa weeyaan dabcan waxyaalahan aynu ka wada cabanayno oo dhan aynu isku dhaliilayno. Taas waa qodob. Sidoo kale habeen dhoweyd Cabdirashiid oo hadda inala jooga space aanu ka wada hadlaynay, waxa weeyaan qodob muhiima ay dadku waxa weeyaan inta badan ay lafagurayeen oo ahaa dadkeenu qaabka waxa weeyaan ay wax uga farceliyaan waa qaab waxa weeyaan sideeya, ma ideological ba oo practical ba? Aniga waxa ii muuqataa madax iyo shacabba inaynu ideological waxa weeyaan ay nahay. Halkan aragti wanaagsan baynu ku wadaagaynaa, afgobaadsi fara badan baynu samaynaynaa, yacni hadallo qurux badan baynu iswada odhanaynaa, laakiin ficilkeeda waxa weeyaan ma jiro. Aan kasoo bilaabo markaa madaxda, madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro. Hadda xukuumadda waxa weeyaan hadda joogta dee dialogyadii waxa weeye Soomaaliya ay kula jirtay may stop garayn. Waxaan u baahnayn inay stop garayso oo si cad waxa weeyaan aynu aragno tiima hayno. Sidoo kale waxaynu arkaynaa hadallo runtii aan munaasib ku ahayn waraaqaha waxa weeyaan ee runtii jariska xoornimada ee Federal State of Somalia kasoo baxaya, oo ah hadal waxa weeyaan gala kafuul oo inta meel lasoo istaago laba kelmadood la odhanayo, taasina aanay waxa weeyaan ahaan mid inaga waxa weeyaan ina anfacaysa, dee kor u qaadaysa meeqaamkeena dowladnimo iyo quruxdeeda intaba. Intaa marka laga imaado, waynu ognahay runtii waxyaalaha waxa weeyaan kala duwan ee inta u badan dadkeena waxa weeyaan runtii keenaya kala qaybinta, kala qobqobka, in waxa weeyaan iyagu ay isku muuqdaan, ay isku xoog weynaadaan. Waxaan is leeyahay waa siyaasadda guracan ee gudaha taalla Iyo visionka waxa weeyaan aragtiya waxa weeyaan kala duwan ee siyaasiyiinteenu waxa weeyaan ay qabaan, taasoo inta u badan waxa weeyaan ay kaga dhuuntaan badiba waxa weeyaan fashilkooda. Waxaa isweydiiyaa su'aal waxa weeyaan isleeyahay waa muhiim. Nimanka waxa weeyaan madaxda ah, ama mid jooga ha noqdo ama mid waxa weeyaan hore u soo noqday ama mid imanayaba ha noqde, su-aasha ah waxa weeyaan ma isweydiiyaan dadkan waxay dowladnimada u qaateen, ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland waxay dowladnimada u qaateen? Su-aasha haddii si waadixa loo weydiiyo, waxaynu ka dhadhansan lahayn hogaamiye walba aragtida waxa weeyaan Somaliland uu ka haysto iyo dadkan waxa weeyaan waxa ay dhisteen, ay dhidibada u taageen, ay muddadaa 30-ka sano ka badnayd ay dhisanayeen, Soomaalina waxa weeyaan qaybta waxa weeyaan ay uga noqdeen, halkooda waxa weeyaan u istaageen. Taasi waxa weeyaan waxay meesha ka saari lahayd markaynu aragno waxyaalaha hadda aynu ka cabanayno ee ah waxa weeyaan cidda hoggaanka qabanaysa inaanay waxa weeyaan aragti ay ku difaacdo ama mabda' waxa weeyaan Somaliland in waxa weeyaan si cad ay meel waxa weeyaan u istaagaan aanay hayn, innagana marar fara badan aynu isku canaanano. Taasina waxa weeyaan ay keenayso in mararka qaar aynaan waxbaba weydiin ama aanan la xisaabtaminba cidda waxa weeyaan mudan in wax la weydiiyo. Waxaa laga yaabaa anigoo waxa weeyaan shacaba inaan eriyado mid kaloo shacaba oo isagu aragti leh. Waxaa dhici karta inaan anugu siyaasi waxa weeyaan iska hordhigo, ka kale waxa weeyaan inuu siyaasi kale waxa weeyaan isagu ka hordhigo, yacni hadalkii isaga ku socday iyo wixii la weydiin lahaaba qofkan muwaadinkii waxa weeyaan uu isagu qayb ka noqdo in waxa weeyaan uu jawaabtii waxa weeyaan uu bixiyo, amaba dee aanu qancin karaynba waxa weeyaan muwaadinkii, laakiin ay noqonayso in lasla dhibaatoodo. Taasina waa mid ka imanaysa muwaadiniinta Somaliland fahandarada ka haysata ee dabcan xuquuqaadka waxa weeyaan kala duwan ee dadka iyo dalku weyntu waxa weeyaan ay ku leeyihiin, una baahan waxa weeyaan dadka reer Somaliland inay fahmaan. Mid kaloo iyaduna hoos taalla baa jirta oo ah dadka waxa weeyaan reer Somaliland marka ay hogaamiye dooranayaan ama siyaasi dooranayaan, aragtida ay ku dooranayaan maxay sal ku leedahay? Ma mabda' baa? Ma barnaamij baa? Intaana iyada lafteedu waxa weeyaan taa lafteedu ma cadda, oo intoo badan waxa laga yaabaa inaynu wax wanaagsan ku dabaqno, saan horeba u sheegay, ideological, yacni hadalla waxa weeye inagu aynu curin karno, laakiin ficilkoodii waxa weeyaan aan lahayn, inagoo og waxa weeyaan hogaamiyuhu halka uu taagan yahay, inaynu haddana ku taageerno dabcan wax waxa weeyaan runtii aan mudnaanta waxa weeyaan siinayn danta guud ee ummadda Somaliland ay leedahay. Intaa marka laga imaado, aan waxaa is leeyahay xalku wuxuu noqonayaa horta dadka reer Somaliland ha isfahmaan. Fahan kadib, siduu Aadanba sheegay, dadku ha u midoobaan oo midnimo waxa weeyaan ha muujiyaan. Cid walba oo waxa weeyaan ka hor imanaysa ama diidan jiritaankooga qarannimo oo waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay kaga hor tagaan runtii cudud iyo waxa weeyaan caqli iyo qalbi intaba waxa weeyaan midaysan oo bilaa turxaan ah. Intaa marka waxa weeyaan laga imaado, xalka waxa weeyaan u dambeeya ee anugu aan isleeyahay uu noqon karaa mid waxa weeyaan taabagala waxa weeyaan in ummadda waxa weeyaan reer Somaliland ay horta noqdaan dad waxa weeyaan isweydiiya halka ay u socdaan iyo halka ka yimid. Kadib intaa marka ay gartaan cidda ay doonayaan inay ammaanadooda u dhiibtaan ay hubiyaan. Marka anu intaasaan kaga baxayaa. Lario, aad baa umahadsan tahay inaad waxa weeyaan ii ogolaato aan kelmaddeeda waxa weeyaan idhaa waa kuu soo celiyey.
Muslim Hero, aad baan kuu salaamaynaa. Intii aad tirina aad baan kaa mahad celinaynaa. Su'aal baan u qabaa runtii Aadan iyo Muslim Hero. Haddaan Muslim Hero kaga bilaabo su-aashayda koowaad, markaad eegtid qadiyadda guud ee Somaliland, arrinta ama tallaabada maanta Muqdisho ay qaaday ma waxay u dhimaysaa qadiyadda Somaliland mise way sii xoojinaysaa hamiga iyo rabitaanka shacabka Somaliland? Ku soco Muslim Hero, su-aashaa ka jawaab.
Absolutely, waa su-aal wanaagsan Rabadaan, aad baa umahadsan tahay. Anu waxaan is leeyahay hadday waxa weeyaan wanaagsantahyba waxay xoojinaysaa qadiyadda Somaliland iyo midnimada waxa weeyaan dhexdooda iyo waxa ay leeyihiin oo ugu horeyso assetka waxa weeyaan ummadda Somaliland ay leedahay inay dhan isku wada maraan. Anu arrinta waxa weeyaan ay ku kaceen ama waxa warqadan ay soo qoreen, runtii anu waxaan is leeyahay shakhsiyan waa arrin wanaagsan oo anigu waan soo dhaweynayaa inay dhan wax weyn inaga wada maraan. Waxay noo muujinaysaa dabcan inaga dhankeena markaan eego in laisla soo dhaafay siyaasaddii iyo hawlihii waxa weeye lagu meereysan jiray ee maqaarsaarka ah, oo ay hadda waxa weeyaan marayso Dabcan jiritaankeenii waxa weeyaan dhan walba, hadday dhaqaale noqoto iyo haddii wixii waxa weye la halmaala ay noqoto. Soo markaa inay meel inaga wada maraan Rabadaanow, inaga ummadda Somaliland wayna anfacaysaa, qadiyadeennana way xoojinaysaa, aweerna wayn haanaynaa, waynan waxa weeyaan dabcan hurdada intii waxa weeyaan hurday way ka kacaysaa. Dadkuna waxa weeyaan waxay u istaagi doonaan waxay xaq u leeyihin oo ugu horeyso inay isdifaacaan, kana hortagaan cid walba oo isku dayda inay mijaxaabiso waxa iyagu leeyihiin oo ugu horeyso qarnimadooda, jiritaankooda, masiirkooda iyo inta waxa weeyaan ay dhisteen ee waxa weeyaan haddaba lagula dagaalamayo. Marka aad baa umahadsantay, waa kusoo celiya.
Niyo aad baad umahadsantay Muslimo in adeer inoona soo gaagaabiya run ahaan. Waxaan rabnaana inaynu kala faa'iidaysano dhammaantiin run ahaan. Aadanna waxaan rabaa adiga iyo maaragtay Faarax ina liidhka qaadataan oo idinka laftiina da wacyigelinta ayaa ka mid tihiin iyo suldaanka oo iska aamusan Cabdirashiid Cagmadhiga dhammaantiinba. Waxaa iminkana gacanta u taagneed maaragtay Doctor Muuse Cabdi, kadibna waxaa ku xiga Cagmadhige haddii ilaha yidhaahdo.
Muuse Cabdi, walaal, adigoo raaliya, hal su'aal ayaan u qabay Aadan, maadaama uu yahay consultant, maadaama uu yahay consultanyaashii runtii Somaliland ugu weyn markay noqoto arrimooyinka dhaqaaleed iyo dekedahaba. Aadanow, su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxay tahay: maanta laba tallaabo ayaan ka haynaa dowladda Muqdisho. Midna waa in ay magaca ka bedesho diyaaradihii maaragta website-kooda ah. Ta labaad aan ka hayno waxay tahay in xawaaladaha ay u dirtay warqad odhanaya magaca Somaliland ka bedel. Markaad eegtid dhaqaale ahaan, ma wax saameyna ayay labada tallaabo ay leedahay, ama saameyn dee labada tallaabo saameyn may leedahay? Waa su-aashayda runtii. Ku soco, Aadanow.
Waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Waan taabtay the impactka dhaqaalaha ee in arrintan ay ku kacday Soomaaliya ay inagu yeelan karto. Labada meelood eed sheegtay ee ta diyaaradaha iyo ta xawaaladaha, labaduba negative impact weyn bay Somaliland ku yeelanaysaa. Haddii xawaaladaha aan ku horeeyo, xawaaladuhu study aanu sameynay, waxaanu ogaanay reer Somaliland 40% householdska, waa householdska Somaliland oo dhan, in remittance dibadda uga timaado, lacag dibadda uga yimaadaan. Radoogow in xawaalado dibadda uga yimaadaan 40% qoysaska Somaliland. Lacagta markaa waxay noqotay midna waa mid let's say iidaha oo kale, rabadaantoo kale, arrimo noocaas oo kalea. Mid waxa weeye mid biil joogto ah, mid waxa weeye mid qoysaska iskuuladoo kale wax lagaga bixinayo oo carruurta iskuullada lagaga bixinayo, mid waxa weeye mid kirooyin lagaga bixinayo. Marka laakiin 40% haddii qoysaskaasi ay ka helaan xawaalad lacagta aan sheegay ay ku helaan masaariiftooda iyo iskuuladooda iyo caafimaadkooda iyo kirooyinkooda iyo wixii lamid ah, oo mathalan xawaaladaha qaar imika ay diidaan oo yidhahaan kama dhigayno oo ma bedelayno, oo markaa halkaa uu dee problem ka yimaado, waxa weeye dee hoos buu u dhacaya xawaaladihii lacagtii lasoo marinayay, hoos bay u dhacaysa. Marka waxaan anigu qabaa inay impact ku yeelanayso arrintaasi. Waxaan se rajaynayaa in la xalilo one way or the other, in kolley si loo xalilaba in arrintaa la xalilo. Sababtoo ah hadday qasab ku noqoto iminka xawaaladaha laftoodii ayay meel adag arrintani gelinaysa. Waxay ku kalifaysaa in xawaaladaha qaar kala doortaan oo yidhaahdaan markaa maya, ma bedelayo, oo markaa la yidhaahdo ka shaqayn maysid Soomaaliya oo kale ka shaqayn maysid. I hope inaanay stageka dee inay gaadhin ee ay xal keenaan, arrintanna dee lagala, maxaan ku dhahaa, negotiate garayo, lagala hadlo. Xawaaladu de waa business, businessyaduna way kala hadlayaan. Businessyo reer Xamara oo reer Soomaaliya baa ayaa Hargeysa jooga iyo Burco iyo Berberiyo Booramaba oo ka shaqaysta. Berberi wax uga soo degaan. Marka dadka in aan la gelin ilaa cadaawadda caynkaasa la isu gelin in la kala gurto. Reeraa jooga, arday baa joogta koonfur ka soo wada jeeda. Marka waxaan qabaa inay arrintaasi tahay arrin on the hoof ah ee wax laga fekeray oo si long term looga fekeray inaanay hayn, waa arrin iska reactionary weeye. Taasi waa taa. Tan kale ee diyaaradaha Iyadana saas leeg bay noqonaysaa in diyaaradaha qaar ama labada diyaarad ama ay diidaan ama ay waaba yeeleen baa imika la leeyahay. Laakiin taa lafteedu impactka innaga ugu yeesha, inagu ma boycott gareynaa marka diyaaradaha, ma boycott gareynaa oo ma qaadacnaa, maadaama ay saa yeeleen oo ay tii Soomaaliya ay u hoggaansameen? Haddaynu qaadacno, xaggeynu u bedelan karnaa? Diyaarado kale ma helayna? Maxay impactkeenu ugu yeelaysaa taa lafteedu inaynu diyaarad kale iyo intaynu sugano iyo nooliga iyo waxaas iyo tigitigu dee qaalima ku noqonayaan dadkeenii iyo routeskii aynu maraynay? Marka war arrintan waa arrin seriously dhaqaalaha saameyn weyn ku leh, waana arrin u baahan in iyada lafteeda task force laga fikiro, taa iyo kuwii lamidiiba saameynta ku yeelanayso dhaqaalaheena. Waan ku soo wareeji.
Rabadaana waxaan doonayaa, inkastoo dad badan gacantu taagan yihiin, inaan input yar ku yar sameeyo. Arrinta kani iyada laftigeedu waxay leedahay political dimension aynu u baahan nahay inaynu fahno laftigeeda. Waxaan dib ugu noqonayaa markii United Nations resolutionka ay fuliyeen in hogaaminta federaalku ay la wareegto dowladdii burburtay la odhan jiray Somali Republic. Conditiono badan baa daba socday. Conditionadaasi waxay ahaayeen qodobay ahaayeen oo saddexdii sanaba waa la cusboonaysiin jiray. Ama maray noqoto in dalku dastuur loo sameeyo, dib u heshiisiin dadkii beelihii islaaya loo sameeyo, waxyaaba badan baa ku jiray. Wadahadalkii markaa ka dambeeyey 2012-kii London lagu qabtay, Ingiriiska lagu qabtay, iyaga laftigooda dalal badan sida European Unionka, Ingiriiska, baqaada wadamo bilateral ah iyo European Union bloco kale signatory bay ku ahaayeen inaan carqaladayn laysku samayn dhibaatooyin badan dee dowladdan, dowladnimadan iyo arrintan lagu wareejiyey aan loo adeegsan political ama vendetta ama argosi ama dee aan loo adeegsan. Marka markay caynkaa tahay, arrimahan Soomaaliya ay ku kacday runtii ramification weyn ayay ku yeelanaysaa sovereigntyga maanta ay ku faanayaan ee ay haystaan ee awoodahan iyo ku cagajugleynayaan. Su-aasha markaa meesha imanaysa waxa weeyaan, roolka uga furan xukuumadda hadda talada dalka haysa waa maxay? Runtii intaynu hadda arkayno ilaa waqtigii January almost redundant bay ahayd inaynu ka falcelino arrimahaasu. Adduunyada waxa weeyaan adduunku wula socdaa. Maraykan wuu joogaa, Ingiriis, European Union, waxaan socdo oo dhan way ka warhayaan. Sidaanan sheegay, arrinta dhaqaaluhu midi more or less waa local oo within Somali perimeter ayay ka shaqeynaysaa, waa tii xawaaladiya waxaas. Iyada laftigeeda saameyn dibaddana way yeelan kartaayo ganacsi haddii maalgashi ama arrimo yimaadaan inay xoogaa hojiso waa suurtagal oo ramificationka way ku yeelanaysaa arrintani. Tan diyaaraduhu iyadu waa more or less because waa external, marka waa arrin siyaasad la xidhan. Marka Soomaaliya, Somaliland dood aad u wanaagsan ayaa runtii halkaa uga soo baxaysa. Adduunkana waynu tusi karnaa in dadkan ay yihiin dad irresponsible oo adeegsanaya awood ummad loogu dhiibay inay say doonaan ka yeelan oo iyagu soo more or less ku baabi'iyaan nidaam dhisan. Adduunkana cidima taageerto nidaam dhisan inuu burburo. Marka
Ha, Faaraxow, aad baad u mahadsan tahay, waana runtaa. Laakiin anigu eeg imika marka ciyaartan poker aad, ninka garanaya garanaye, Soomaaliya waxay haysay maanta miiskay wada dhigtay. Wixii ay haysay gebi ahaanba miiskay wada dhigtay. Wax kale oo awooda aan qalin ahayn ma haysato. Arrimooyinkan diyaaradaha anigu runtii werwer badan kama qabo.
Ramadaan oo soo noqon doontaa walaale, waxaan doonaya inaan ka yara baxee.
Laakiin
Waxa weeyaan, waxaan ka wadaa wasaaraddeena arrimaha dibadda, xukuumaddeenii waxa u fulan is this is a golden opportunity inay casekan soo present gareeyaan golayaashan adduunka, ama ay noqoto dadkii mediationka sameynayay ee signatory ku ahaa wadahadalkii nabadayntii nidaamka dhan ee lagu maamulay ee dhaqaalaha adduunka ku geliyo Federaalka Soomaaliya, dib u dhiskiisa dowlad Soomaaliyeed, inay soo dhigaan, propose gareeyaan, keenaan. Organize bay u baahan tahay. Anigu waxaan qabaa, in fact, waxa meelan islaantii waxaa laga hayay meelan rabay roob nagu daay. Waxa weeyaan dadkani maanta waxay tuseen oo demonstrate gareeyeen how irresponsible statekan, failed statekan Soomaaliya ay tahay. Laakiinse muhiimadda meesha tala waxa weeyaan, can we capitalize on this? And I think that waana su-aal u taalla xukuumadda aynu dhowri doono iyadu arrinta baldase u abaaraan. Hore hadalkaygii waxaa ugu jirtay xukuumaddu inay sidii dhaqan cultural traditional siyaasaddeena u ahaan jirtay inay isugu yeedho hay'adaha dowladda oo dhan, isugu yeedho baarlamaanka, golahada wasiirada, asxaabta qaranka, oo dabeetana statement unison laga yeesho si aanay arrimahani carqalad ugu yeelan. Waayo waxaynu ku jirnaa election cycle baynu ku jirnaa, waa very vulnerable baynu nahay, colaad baa inaga socota bari.
Waxaasoo dhan waxay keenay inaan doorashada nabadgelyo ku galno. Marka intaan Rabadaan uu doonaya inaan idhaahdaa waxay ahayd un waa golden opportunity for Somaliland inaan capitalize sidaa mas-uuliyad darrada ah ee qoladan u dhaqmayaan. Waan idinku soo wareejiye.
Ha, me aad baad umahadsan tahay. Waan ka soconaynaa. Aadanow, hal su-aal oo kalean kuu haya, laakiin Muuse Muusaan ku soconaynaa.
Inaad Rabadaan dad badan bayna waxayna sugayaan.
May, waan ogahay Lario, waan ogahay, waan ogahay. Laakiin Aadanow, meelna ha tegin, sababtoo hal su-aal baan ayaan kuu qabay. Muuse Cabdi, ku soco marka Cagma dhige Siciidna uu joogaa, Ridwaanna uu joogaa.
Muusow Muusow adiguna ii kaadi Muusow. Maukaadi One second. Inaader Sugulla wuu shaqo tegayaa, meel shishana wuu joogaa, in badan baynu sugayey, in badan ninkaas maanu arag. Sugulla, inaader soo dhowo, Suldaan sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaq iyo Ramadaan iyo Faarax. Horta ma lay maqlayaa talow?
Ha, si fiican ku soco.
Si wanaagsan.
Iyo akhyaarta kale golaha fadhida waa salaamayaa aad iyo aad. Si wanaagsan ayay hawshu inoogu socotaa doodu. In yaroo ah kooban runtii baan odhanayaa, waan idinku soo celinayaa. Nimayo, waxaad moodaa maalmahanba waan la socday social mediaha iyo warbaahinta. Waxaad moodaa Somaliland kolba wixii jira ee markaa socda inay maaragtay ay ku mashquulayaan dadka reer Somaliland baad moodaa. Sidaa ogtihiin, waxaa jirtay waqti Soomaaliya aanay dowladba ahayn, Somaliland dowlad ahayd baa jirtay. Waqti ay dad warlords ka talinayeen Muqdisho baa jirtay oo Somaliland ay dowlad ahayd. Waqti niman maxaakiim ay ka talinayeen baa jirtay oo Somaliland dowlad ay ahayd. Waqti waxaa jiray dowladdu ay dowladda waddanka ka jirta Soomaaliya ka jirta ay ahayd dowlad ku meel gaad ah oo Somaliland dowlad ahayd oo weliba doorashooyin ay qabanaysay. Maantana waxaa la soo gaadhay xilli dowlad rasmi Soomaaliya ay ka jirto. Berrina waxaa la gaari doonaa dowlad awood u leh inay Somaliland damage intan ka badan gaadhsiisaa inay dhalan karto ay ku socoto. Su-aasha markaa meesha taallaa waxa weeye, waxaan la yidhahda maturity-ga, waxa la yidhahda goormuu qofku mature noqda. Mature waxa weeyaan marka qofku waxa aanu awoodda u lahayn inuu wax ka bedelo ku mashquulisteeda iska daayo oo uu ku mashquulo waxa uu awoodda u leeyahay inuu wax ka bedelo. Reer Somaliland, waxa Soomaaliya ka socdaa waa bilow. Wax badan oo culus baa ayaa ka iman doona Soomaaliya, waayo strategically Soomaaliya iyo dadka ka talinaya iyo siyaasadoodu waxa weeye Somaliland inay ku soo darto wixii la odhan jiray Soomaaliya. Haddii wada hadal ay ugu soo dari karto inay ugu soo darto, haddii ay awoodana qaab xooga inay ugu soo darto. Intaa waynu ognay, carruurtaa intaa garanaysa. Mar haddii aynu taa garanayno, looma baahna inaynu ku mashquullo waxa Soomaaliya ka socda iyo waxa ay maleegayso iyo howlaha jira inaynu ku mashquullo looma baahna. Anigu sidaan qabo, waxaa loo baahan yahay in drawing boardka dib loogu noqdo, Somaliland maxaa ka khaldamay la isweydiiyo, waxa Somaliland ka khaldan labada lagu mashquulo la hagaajiyo. Maxaa Somaliland ka khaldan? Waxa ka khaldan dadkii Somaliland baa kala qaybsan. I don't know, yani ma garanayo sababta ay critical thinking inooga lumay oo waxyaabo aynu arkayno aynu inta badan aynan uga hadal oo aynu dusha maaragtay daah u saaro oo aynu wax qurux badan iyo sawir qurux badan u bixino. Somaliland maanta sawirka saxda ah ee ka jira waxa weeyaan ummad kala qaybsan, dad dowladnimadkii, wixii dowladnimadkii Somaliland la odhan jiray aan maaragtay hareeraha in dib looga fadhiisto oo nidaamkii la hagaajiyo oo dadkii waddankooda lahaa midnimadoodii dib looga shaqeeyo oo wixii ummaddu ay lahayd ee ahayd ay ku heshiisay ixtiraamkoodii iyo in ummadda lagu soo celiyo wixii ummaddu ay wada lahayd oo dadkii kale waddanka inala lahaa bari iyo galbeedba lahaa lala fadhiisto oo wixii ay doonayaan miiska la saaro oo dowladnimadkan 99% aynu inagu qaadanay haddaynu nahay qolada dhexe sidii ummadda kale loo gaadhsiin, yacni aasaasigii baa inaga khaldan. Marka inagoon aasaasigii gudaheenna saxin, sababtee baynu xamar waxa ay samaynayso aynu u sixi karnaa? We can't. Marka aniga waxaan kusoo koobayaa number one in layska ilaabo for the time being waxa Soomaaliya ka socda, waayo diyaarad yaroo magac laga bedelay iyo arrimahaasi waa very minor.
Arrimaha innaga maanta inoo taagan gudaheenna ayaa ka culus. Haddii aan midnimo la helin, nimanka halkan fadhiya golahan ku jiraana waa raggii mustaqbalkii waddanka, aqoon-yahan midhan, raggii la doonayay inay maaragtay si criticala arrimaha u lafaguraan oo u soo bandhigaan weeye. Ma aha inaynu maaragtay dusha mililka ka dhayno. Somaliland baa qalan maanta, Somaliland baa u baahan badbaado. Haddii aynaan taa ku mashquulin oo arrimaha jira miiska soo saarin oo aynan xal u helin, aad bay u fududaanaysaa in Somaliland dowladnimadkeeda la baabi'iyo. Aad bay u fududaanaysaa in innaga laftirkeenna laysu keen adeegsado oo innagu aynu iska hor nimaadno. Dowladda maanta jirtaa arrintaa aad bay ugu fashilantay. Ummaddii, shacabkii waddankaa wada lahaa, kuwii ideyada Somaliland lahaa iyo kuwii kale la lahaa waddanka, labadiiba maanta way kala fadhiyaan oo midnimadoodii kamay shaqaynay. Maalin walba waxaad ka naxdo iyo hadal xun iyo kala qaybin ayaa maalin walba aad arkaysaa. Ma aha dowlad u taagan inay ummaddii isu keento oo sawirkii Somaliland qurxiso oo mushkiladda Somaliland gudaheeda taalla bal horta xalliso intaana cid kaleba u tegin. Marka waxaad moodaa in dowlad ammaanadii loo dhiibay shacabku ku aaminay ku dhegtay oo wixii dowladihii ka horreeyey aynu kula dagaalanay astaamo lamida la timi, shacabka laftirkiisii isku duubnidiisii iyo maaragtay wadajirkiisii dhaawac weyn u geysatay inay meesha ka jirto. Haddii aqoon-yahankii aad tihiin, aniga waxay ila tahay in arrintaa la lafaguro oo maaragtay lagu mashquulo waxa Somaliland gundaheeda yaalla oo aynaan meel kale xalka ka raadin. Waanan idinku soo celiyey, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dariiq kastoo la marayo waa hadday tahay reeraha la shukaansado, reer hebel soo horta wixeenniiba horta waxaynu ku fiican nahay beesha caalamku inooma doori karto horta innaga cid. Horta sidaa qolooyinkan aynu jaarka nahay waxbaan ka tacsiyadaynayaa in caawa laba qarax baa ka dhacay ceelasha biyaha, taa laftarkeeda baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waa dad dee waxa dhimanaya waa shacab, ma aha waxa dhimanaya in dee ciddan la taargaraynaya waa shacab. Marka xitaa iyaga laftarkooga waxaynu odhan lahayn waa balnoo heedhaha meelaha awoodda saara oo waxaan awooddan aad dee dabagaala bisha dushaas ku qabaan bay iska tahay Somaliland baanu ka talanaadayo. No, bal tamartiina iyo waxaad capacity effort haysaan bal waxaad gelisaan inaanu Xamar dambe qarax ka dhicin. At least haddaad xitaa markaa Xamar taa qurxisaan oo aad Puntland heshiisaan oo Jubbaland iyo Geda heshiiyaan oo koonfur, bal annagaa markaa odhan doonno wallahi waa kuwa raggaasi mawtigna, annagaa ba isweydiin doona xitaa waa suuragal inay su-aashaas xagga ay ka timaadee. Bal horta idinku meel aanu nimaadnaba garan mayno, meesha aanu nimaadnaba horta marka hore garan mayno. Ba in adeerayaal waxaad tamar gelisaan, aniguna waa idinku ducaynayna. Xitaa haddii ducada waxna waa duco, waxna waxa weeye waa de waxaanu qof kastaba jeebadda ku ayuu awooday. Waa xitaa haddaad kharash u baahataan qoladaa kula dagaalantaan Al-Shabaab oo dee maanta ceelashii biyaha qarxisay, ceelashii biyuhu intay Xamar jiraan waa la garanayaa. Waa qaraxii labaad waxa ka dhacay la sheegayo. Maalintii dhowatay xeebta Liido oo dee madaxtooyada Soomaaliya meynta ku jirta la garanayo, qaraxii hoteelkii waxaa kasii horreeyey. Marka waxaasoo dhan waanu ka murugoonaynaa in shacabkii aad mas-uulka ka ahaydeen idinku, shacabkaad mas-uulka ka ahaydeen inaad cashuurta ka qaadaysa. Horta dadkan waxaad cashuurta uga qaadaan inaad nabadooda ilaalisaan, inaad nabadooda iyo amnigooda iyo jiritaankooga horumar waxaasoo dhan inaad waxa ugu weyn waa inaad diin iyo dhaqan u ilaalisaan, diintooda iyo dhaqankooga iyo haanshooga iyo nabadooda inaad u ilaalisaan. Marka dadkaad intaa u ilaalin lahaydeen haddii laydinku dul qarxinayo, dee xitaa su-aashu waxay noqonaysaa maxaad cashuurta uga qaadaa? Ma xitaa dee anigu Somaliland waxaan cashuurta u siiyaa markaan Cabdiraxmaan ahay cashuur baa iga qaadaa haa, waxaan u bixinayaa de haddii maalin koowaad haddaan maqlo in halkaa bulcad igu baarato, dee cidda koowaad xisaabtamay tagay waa saldhigga. Why do I pay you baan odhanaya, de maxaan lacagta kuu siiyaa haddii guriga laygu soo dhacayo? Why do I pay you? Waa inaan markaa anigu samaystaa cid ilaalisa dee. Marka dadkaa walaalahaya ah waxaanu leenahay dowladdooda ay doorteen waa bal idinku waxaad ku dadaashaan oo tamar iyo awood gelisaan inay dadkaasi dushiina nabad ku helaan oo jirte. Oo haddii kale dee imika waxaa la yaabhaa cashuur wasiirka maaliyadda wuxuu sheegay maalintii wixii ugu yaabka badnaa baa xitaa inaan wasiirka maaliyadda ka maqlo. Waa dadkan waxay ka cabanayaan buu waxaan cashuurta ahayn oy qaarna cusubta imika lagu soo kordhiyey, qaarna weligeed jirtay. Rag xildhibaana aan wacay oo weliba reera wadana, waa bal waxan iga warramaan kursi wax jiraan.
Dee isbaarooyinkii iyo mooryaantu ku haysatay Kaaraan iyo soo sheeg Boondheere iyo Shabeellada Dhexe unbaa la raro airportka waxa la dhigay bay yidhaahdeen. Maxay ahaydeen dekadda. Hadda ragga taas kule wax labaal reer wada waan yaab. Oo nuu sidee dadka ogolaado dee markuu Xasan Sheekh Maxamuud hebel buu u yeeranaya, wuxuu oranaya adigu waxaad tidhahdaa gawaarida geliya dekeddan lacag ka qaaday oo kii isbaarada Boondheere haystay, kii Kaaraan haystaasna oranaya waayahay adiguna kaali airportka diyaaradda kor duurta qofka $9 saara dheeg. Waxaasoo miinan baa lagu soo rogay. Wasiirkii maaliyaddaa lahaa war anu dadkan cashuurtii ugu qanacsadii waanu heshiinay, laakiinse waxaan saayidkaa bay diidan yihiin. Marka dadkii Xamar ma wada qaadi karaan in cashuurtii in Al-Shabaab tan baada ee mooryaanta hadda isbaarooyinka dhigta la sheegay iyo tii dowladda. Waxaasoo xitaa waa ku culays. Waxaasoo dhan inay waqti geliyaan, tamar geliyaan, isku hawlaanoo ilan maanta iyagana waa ogyihiin, inaguna waan ognahay inay xawaalad magaca Somaliland ka biinaysa aanay jirin. Madaabshir iyo Hormuud bay ka oran karaan magaca Somaliland ka biyo oo waaba jaanis xawaalada beysi suuqayba ka bixiyo reer Somaliland lacagta waxay soo marinayaan. Markaa Dahabshiil oo Somaliland ogolaaday halkaa tartan suuq waaba ka furmayba. Anu xitaa waxaan u arkayaa dad baa u arkaya maxaa sidan loo yeelay ugaabu wanaagay. Ninkii iminka xawaalad furanaya xawaalad furo Somalilandna ku qoro shacabka oo dhan adag soo marinaya. Wallaahi kiini awoodo hadda ee hantada hanti haysta around $50,000 ama around $100,000 haysta ama isku tagtay karo qurbaa joogow ilan qurbaha kagama furanaysaan baasaboorka Soomaaliya, baasabooradiisan ka furanaysaan.
Wallahi Cabdiraxmaan, aan kaa dhex galay aan kaa dhex galay caawadaasay qaar furteen oo samaysteen.
Dahabshiil Ingiriiska.
Wallahi ciyaar baad u haysatay oo jaan isuga banaayay.
Ha, that is opportunity, commercial mentality opportunity idiin midi oo weliba absolute waxaad haysataan maxay leedahay in profit ayaad haysaan. Ma xitaa waxaad isaga ka galay. Ma hadduu Dahabshiil maanta yidhaahdo magaca Somaliland waan ka tirtiraya, dee ninkii maalmaha dhaweyta la haysta maxaa weer rimid baa suuq fiican helaybe. Ninkii diidin baanu haynba xitaa inuu si adda isticmaalo elhaa si adda xaggaasaa laga leeyahay. Ninkaas oo suuq fiican helayba iyo ninkii kale soo kordhaaba. Marka halkan xitaa anigu ma arkayo in threat ay tahay, opportunity baan u arkayaa. Imikasana Baysi waxa iskale Hormuud baa iskale sida la sheegayo, in Taaj Telesom baa iskale. Baysi waa laga soo wareegay, dadku Taaj buu soo wareegay Telesom. Dowladda Taaj hadday dee waa haddii Taaj ku adkaysato wadaanu Somaliland marka hawlgaa orda horta Somaliland ugu taga. Aniga Somaliland baan liinsan kaga qaatay, Somaliland calankeedaasaan kaga hawlgalaa, iyadan taxpayer u ahay. Marka bal idinku orda halkaa tago oo prosecutorkiina ama cidda law enforcementka idiin haysa xafiiska Hargeysa ay u timaada dee. Marka I will waan fulinayaa marka amaradiina. Haddaynan si halkaa igu imanayn dee ma fulinayo. Maxaan ku fuliyaa? Halkaasuu igu imanayaa law prosecutorka ama dee qofkan xeerlaaliyaha ama in auditor generalka Somaliland. Aniga kaa ii yimid baan dee amarkiisa qaadanaya. Waxaad dee Dahabshiil baa iskala waa shirkad private simple. Xitaa inaga wax loo baahan yahay ilaa imika wa ka hadlala yarkii joogay in hay'adda duulista Cumar Sayid maanta kore inuu hadla baan jeclaan. Inis imika waxay sii maraysaa in 84 hours bay sii maraysaa hadda. Simple in Ethiopian Airline lagu dhahdo waa dusama dowladda Muqdisho ka tagay toba sababtaa lacagta ay naga hesho Muqdisho kama hesho. Muqdisho ma tagta daily, innaga waxay noo timaadaa daily two flight bay samaysaa. Lacagta inaga hesho waad yaabaysaa. Ethiopia daily ma tagto, Soomaaliya daily ma tagto, Garowada daily ma tagto. Fly Dubai June baa ugu dambeysay inay tagto Soomaaliya. Halkeenana waxay timaadaa daily bay timaadaa beer in hal flight. Simple wayna ku dhahdaa iskaba taga deyda ku hordo diyaaraddii diyaaraba suuq helaysa markaasi.
Cabdiraxmaan oo laakiinse halkaa aan kelmad kaa idhaahdee, precisely warqadan waxay usoo qoreen iyo reactionka Somaliland laga doonayaaba qoladan Fila Soomaaliya ay usoo qortayba, it is precisely that reaction in lanaga helo. Ku socon.
Waa runtaa sababta waxa kala duwan waxaa la yidhaahdaa argagixisada iyo dowladda maxay kala duwan yihiin? Qolana si intentionaliyaba u shaqaysaa, qolana si attentionaba u shaqaysaa. Iminka Soomaaliya shaqada argagixisada qabanaysaa, argagixisada baa shaqada attentionkaa ka shaqaysa. Waxaanaanu samaynay bal iminka waxaad u fiirsataa Turki baynu heshiis la galnay, 30% baan siinay, Masar baanu keennay, Ugandan MU la galnay, haddana Sacuudiga waan la galnay, Imaaraadka waan la galnay, Eritrea waan la galnay. All those were intention maaha intention. Dhibtayda waxa weeye dee maxay retaliationka Somaliland qaadaysaa muxuu yima inaga naga maqan lahayn? Dhibtayda waxa weeye dowladdeenu sidan miyay ogolaatay in sidan loola dhaqmo? Iyada somehow moodaa oo wax badan baa iyaga saaran laftirkooda. Oo de imika waxaan arkay nin Dire Dhaba la yidhaahdo dowladda aad ugu ololeyn jiray oo dee qirayba in baasaboorka Soomaaliya iyo cid weliba anigu waxaan jeclaa qofka inuu magacaabo. Horta qofka waa la wada yaqaana, qofka baasaboorka mashruuciisa haysta well known, maaha qof qarsoon. Xitaa si qarsoodi wax loo sameeya maaha. Waxaan xasuustaa 2017 baasaboorka qarsoodi baa lagu samayn jiray, si fiican baan xasuustaa. Hadda wixii 2017 ka dambe baasaboorka qarsoodi laguma sameeyaba. Waa toos, labadiisa xafiis way cad yihiin, guriga systemku yaalla wuu cad yahay, waa la yaqaanaa. Qofka mashruuca soo qaatay waa la yaqaanaa. Weliba inuu intaa ku daraana way ahayd, intaa inuu qariyo laftarkeeda hadduu wixiiba dee soo sheegay. Marka waxa weeye dowladdeenu sidan ma iyadaa somehow extant in sidanay Xasan Sheekh Maxamuud loo dhacmo miyay ogashahay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse anu horena waanu qabay, waxyaaba ay ka wada socdaan baa jira, waa in la isweydiiyaa laftarkooga oo waxa saxaafadda ay ka wadaan waa jilliin. Maxaa jiro dad ka qarsoon? Waa in Allah mustacaanaan la baaraa. Wadaan keena weli tan dad badan baa ila yaabanaan kuuri warno Ismaaciil Cumar Geeliye, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Bixi wada socdaa. Markaasi ii muuqato ilaa imika weli way muuqataa, ilaa imika way muuqataa. Sababta waxaan ku dareemayaa wax lagu odhanayaa un labada dow Jabuuti iyo Somaliland baa cuna. Haddana Jabuuti un baa waxay samaysay July inay 70%, 60% bay cashuurtii ka dhintay alaabaha Somaliland ka tegay, oo 100% cashuurtii imika 40% bay cashuurtaa. Oo haddaynu colnahay maxay cashuurta inaga dhintay? Ciiddii Somaliland ka tegaysa haddaynu colnahay, ciidda guryaha lagu dhisba Somaliland baa laga guraa. Haddaynu culugnay dhabi naga tami ciiddiiba ka joojino. Eeg iminka ra'iisul wasaare Xamse Maxamed Sidiiq muxuu yidhi? Reer Somaliland doorashadooda ha qabsadaan. Eeg somehow munaafiqnimo ku dhex jirtay. Waa ku bogaadinaya Xirsi inuu fahmay markiiba, Allahu mustacaanaayay, in si dhaba uga soo jawaabay oo hadalkaa munaafiqnimo ku jirtay. Laakiin marka in Somaliland iyo Xamse xitaa inuu ogaaday xaqiiqda in labaduba siman yihiin. Dee Xamse waxaanu Xasan ogeyn kuma hadli karo. Marka somehow waxa kuu sawirmayo war nafta ku haddana ku wada socda waa maxay waxaan ka hela wadwadaay maxay yihiin? Marka wax badan way soo bixi doonaan, laakiin innaga waxay noo muhiimsan yahay doorasho dhacdo, maadaama muddadii doorashada la gaaray, muddo dhaaf dambe lama ogola.
Ka tegayow ha u qaadan inaan haddii Alla ka dhigayo aad igu yartahay. Wallahi dad aad iyo aad u qiimo badan oo saaxiibadayda halkan dhammaantood iga muuqda. Wararta nimayow waa iga su'aale, weliba Cabdirashiid baan weydiinayaa: xukuumadda Somaliland mas'uul ka tirsan miyaa hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isticmaalay 48kii saacadood ugu dambeeyey?
Haa.
Cabdirashiid.
Suldaan, haa Suldaan, laba nin mas'uulba maahe, shan shan bay marayaanba. Waa Buuni, waa wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, way badan yihiin, ciiddaasay ka badan yihiin. Ku soco.
Waayahay. Horta nimayow, kolley ayeeyday baa waxay dhihi jirtay: meesha Ilaahay wax ka wado dameeraha weyla dhala. Meesha Ilaahay wax ka wado dameeraha ayaa weyla dhala. Dee dameeruhu weyla ma dhalaan moogta, dameer yar bay dhalaan. Laakiin haddii waxa weeye dameeruhu weylaa lo'du dhalaan, hadday dhalaan dee waa wax isku tus, wax yaabla bay noqon jirta, ilan dhaliba maayaane. Marka haddii caawa 48kii saacadood ee ugu dambeeyey oo haddii Alla ka dhigaya aan ka dhicin 1988kii bishaa bisheedii xaalku siduu ahaa, maanta wax farqiga u dhexeeyaa ma jiraan. Haddii maanta xubnaha golaha wasiirada Somaliland hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay u isticmaaleen kambayn iyo inay talada kaga fogeeyaan xusbiyada mucaaradka iyo ragga hoggaaminaya, dee markaa arrinku wuxuu marayaa iilka kii dhigay uu ergotoy. Macnaheedu waxa weeye Somaliland iyada is aasaysa. Raggii Somaliland madaxda ka ahaa ee magaca ku haystay, ee manfaca ku haystay, ee ku ladnaa, ee wax ka noqday, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyey ayaa doonaya in lagu dul qabsado. Maalin dhoweyd baa waxaan arkay Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ahna wasiirka ugu awoodda weyn la dalka, ayaa iga soo horbaxay. Anigu maalmahan oo dhan waad ogeydeen oo anigu arrintaa doorashada iyo marka laga leexday xaggan aan isaga leexdaa. Inta qayladhaani ka soo yeedhaysa xaggaasoo laleeyahay doorashadii shaki baa galay. Waxa weeye xaggaasaan isaga leexdaa haddii Alla ka dhigayo. Arrimaha Somaliland hoos uguma soo dego. Laakiin anigoo hawshaydaa iska wataba waxaa iga soo horbaxay Maxamed Kaahin Axmed oo labadaa qowlal ka xumbaynaya. Dabadeedna warkiisii waxaan u dhegaystay si aanan weligay u dhegaysanin.
Waagii hore warkiisu waa dhibi jirayoo dee Maxamed Kaahinoo si wacan u garanayo dhowr iyo 30 sannadood arkayey isagoo haddii Alla ka dhigayo odaygu shaxda degaya god aan dalka iyo dadka haddii Alla ka dhigayo nasiix u ahayn, oo lagaba yaabo inaan arrintiisa haddii Alla ka dhigayo dee waagaas aan nin dhibsan jiray aan ahaa. Laakiin hadalkiisii ugu dambeeyey markaan sidaa u eegay, aad iyo aadna waan ula yaabay, aadna waan uga naxay, aad waan ula yaabay oo ninka 80 jirka ah ee la yidhi 40 sannadood ka hor kornayl wuxuu ahaa ciidamadii militariga ee Soomaaliya ka mid ahoo akademiya wax soo bartay oo military academy ka soo baxay oo dee leyli sarkaal iyo magaciisii waxaasoo dhan soo maray oo jabhadeeyey oo dhowr iyo 40 sannadood siyaasad ku jiray oo maanta wasaaraddii dalka uga awoodda weyneyd ku fadhiya, inuu ka samri laayahay qadiyaddii laga heshiiyey ee buurtaa Gacan Libaax oo kuwii la midka ahaa dadkii shacbiga ahaa ee lagu laayay xilliyadii kala duwanaa magaalada Hargeysa ee mudaharaadayay, shacab caadiya oo muwaadiniina oo aan wax alla wax dembiyo ay galeen aanay jirin oon hubaysnayn xataa dhagaxana ku dhaho wasiir buu ahaa maalintay dhimanayeena dariiqyada meydkooda laga guriyay, qaar carruur yaryar laga ururiyay dariiqyada iyo guryaha hortooda, inuu weli ka samri laayahay in kiiskaas laga heshiiyey meesha la yidhaahdo arrinkaas arrimihii ka dhashay ee buurta la xidhiidhay oo uu ku kaambayn garaynayo oo weliba si toosa haddii Alla ka dhigayo uu u weerarayo community gaar ahoo Somalilander ah. Runtii aadna waanu la yaabay, aad iyo aadna waan uga naxay. Sababta arrimaha aanu la yaabay amaan uga naxayna waxa weeye dee meesha rag isla marayo Somaliland waxaa la rabaa in magaceeda iyo muuqeeda iyo haddii Alla ka dhigayo isirkeedaba in la tirtiraabaa la doonaya. Dhallinyaraa waxay in badan ka hadlayeen xasuuq ku dhacay qabaa'ilada Somaliland degan, dee qabiilkaa ugu weynaysaa ayaa aad looga hadli jiray. Xasuuqii dhabta ahaa oo nooc walbaabay hadda Soomaaliya ku dhaqaaqday, iyadoo weliba shacbigii Soomaalidana ku qancisay in Somaliland Soomaaliya meelay joogtaba dagaal ka dhana lagu qaado. Oo haddaad imaka aragto dee isku aragti baa laga yahay dagaalka Somaliland ka dhankaa, kuwii ka yimi NFD, kuwii Soomaali Galbeed ka yimi, kuwii Jabuuti ku dhashay, kuwii ka yimi Soomaaliyada ee lixdankii isku biiray, waa ka midaysan yihiin mass reportingka lagu samaynayo shirkadaha iyo imeilada la dirayo iyo dagaalka iyo waxa media ka socda, aad bay uga midaysan yihiin. Marka waxa aad iyo aad iyo aad ayaan darro u ah waxaas ragga arrintaa ragga maleegaya waa rag baa habeen iyo maalin u soo jeeda oo habeenkii bunu cabaya oo aan ka seexan sidii ay Somaliland iilka u dhigan iilka ugu hubsan lahaayeen. Rag baa habeen walba taa ka shaqaynaya. Marka aniga hadday i dhibayso oo aan dhowr iyo 30 sannadood Somaliland ku noolaan oo inuu booqdo mooyaane aan haddii Alla ka dhigayo hadda anigu anoo shaqaynaya baan idila hadlaya oo dee dantu ima saamaxaysa xataa golahan inaan ka qayb galo, because noloshaydii iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay masaariiftaydii ayaan xamaalanaya oon shaqaysanaya. Marka waxaan la yaabanahay qofka madaxda ka ah Somaliland sidee uga suurowdaa inuu Somaliland sidaa u naco? Ila waa nacdin wey, inaanu laxjeclo u lahayn, inaanu daniya muraatoona ka lahayn, inaanu u turaynin, sidee uga suurowdaa? Hadday markaa ku hadleen hadalka ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre soo qaateen caawa oo golaha wasiirada xubno ka mid yihiin soo qaateen oo taa ku shaambadaynayaan xisbiyadii mucaaradka ahaa. Marka waxaan u malaynayaa waxaynu rag isku sheegno oo haddii Alla ka dhigay dee raggaa dalka qabsanaya yidhi doonaya inay Somaliland baabiyaan oo u taliyaan oo shacab ka dhigaan oo hubka ka dhigaya, sabab aynu isu sheegnaaba meeshii ma taalo. Marka laba xaalo waa midun. Dee nimankaas haddii Alla ka dhigayo Soomaaliya kama dhowee sidii dalka looga qaban lahaa in isku aragti laga noqdo, dalkana laga difaaco cadowga dibadda, iyo dee inaynu haddii Alla ka dhigayo dee waxa weeye dee iska dayno waxaanaynu ka hadlayno oo dhan. Marka hadalka waan ku dheeraaday, waxaan anigu kusoo gebagabaynaya Somaliland guul baan u rajaynayaa. Maanta waa maalin dagaal weeye, waa maalin aad iyo aad u adag weeye. Maanta haddii madaxweyne dalka xukumi lahaa, qof micnalihi joogi lahaa oo dad micnalihi dalka hogaamin lahaayeen, dadka waxgaradka oo dhan baa laysugu yeeri lahaa, umilada ayaa laysugu yeeri, dadka elo caqliga ah hadday dhaqan yihiin iyo hadday siyaasiyiin, hadday ganacsato yihiin iyo hadday suxufiyiin yihiin baa laysugu yeeri lahaa. Qolo walba gaar baa loola shiri lahaa, talo guud oo lagu midaysan yahay baa dalka lagu difaaci lahaa, istiraatiijiyad guud oo qorka laga idleeyey Ayaa dalka lagu difaaci lahaa. Shir qaran baa loo fadhihi lahaa caawa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi inaanay ka duwanayn 1988-kii. Wax alla wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Xilliguunbaa kala duwan, laakiin wax alla wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Weliba waagaa waxba maynaan hayne. Maanta dad wax haysta oo ladan oo dowladnimo haysta oo jiritaan haysta oo ummad dhaqan haysta baynu nahay. Marka tacab khasaarkii ugu weynaa weeye maanta cadowgu inuu haddii Alla ka dhigayo ama ina waxyeeleeyo ama hujuumadda uu ina hujuubayo haddii Alla ka dhigayo dee danqo Somaliland oo himiladii shacbiga Somaliland waxyeelo. Marka waxaan leeyahay, war dadkeennu ha midoobaan, oo weliba haddii maanta haddii Alla ka dhigayo raggaa madaxda ee xisbiyada mucaaradka hadda la leeyahay hadalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay soo qaateen, dhallinyarada taageersan xusbiga Kulmiye, dhallinyarada taageersan madaxweynaha Somaliland ee haddeer jooga iyo dadka shacbiga ee taageersan dhammaantood waxaa waajib ku ah inay mucaaradka uga horreeyaan, inay qadiyadda ka falceliyaan, si qarannimo uga falceliyaan, haddii Alla ka dhigayo meel ku hubsadaan. Sababtoo ah waxa weeye dee dhiigbax bay ku tahay dowladnimadeena iyo wadajirkeena. Maanta waa maalintaynu midoobi lahayn. Maanta waa maalintaynu midoobi lahayn oo shacbigeennu midoobi lahaayeen oo haddii Alla ka dhigayo liidkeennu midoobi lahaa, arrinkooda la ururin lahaa wey. Marka Ilaahay nimankaas haddii Alla ka dhigayo dee waxa weeye in aynu inaga samato bixiyaynu Ilaahay weydiisanaynaa, cadowgana haddii Alla idmayo waa ka guulaysanaynaa. Warraalli ahaada, warku waa.